Hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa ka hadlay wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, waxaanu sheegay in wadahadaladaasi ay muhiim u yihiin labada dhinac. Hogaamiyaha ayaa sheegay in wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya uu saldhig u ahaa rabitaan ka yimi labada dhinac iyo soo jeedinta shir ka dhacay London dowladdii Madaxweyne Silaanyo oo ay fadhiyeen in ka badan 50 dowladood madaxdoodu, iyo shir isla wakhtigaas ka dhacay Istanbul, kuwaasoo ay ka soo baxeen warmurtiyeedo lagu sheegay in Somaliland iyo Soomaaliya ay xidhiidhkooda mustaqbal ka wada hadlaan. Hogaamiyaha ayaa sheegay inay dhaceen kulamo isdaba jooga oo kii ugu horeeyay ka qabsoomay dalka UK, halka kulamadii xigayna ay ka dhaceen dalalka ay ka mid yihiin Turkiga iyo Jabuuti. Hogaamiye Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa ka mid ahaa wasiiradii ugu tunka weynaa xukuumaddii Madaxweyne Silaanyo oo si weyn uga qayb qaatay wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, waxaana ka soo baxay wakhtigaas natiijo midho fiican leh oo la taaban karo. Hogaamiyaha ayaa qoraal dheer oo uu nuxurkiisu ahaa wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya waxa uu ku daabacay bartiisa uu ku leeyahay baraha bulshada. Hogaamiyuhu waxa uu soo jeediyey si looga baxo ismarinwaaga wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya in wakiilada uga qaybgelaya labada daraf ay noqdaan matalayaal rasmiya, in darafka Somaliland madax bannaanidu ay yool u noqoto, halka darafka Soomaaliyana ay midnimadu yool u noqoto, daraf kastana lagu ixtiraamo hadafkiisa si aan dib looga dhicin halka maanta la joogo, isla markaana wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ay uga soo baxaan natiijo fiican iyo midho fiican oo la taaban karo. Ugu dambeyn, hogaamiyuhu waxa uu tibaaxay qodobo dhowra oo uu sheegay inay muhiim u yihiin wadahadalada labada dhinac. Ugu horeyn, hogaamiyuhu waxa uu soo jeediyey in afti laga qaado dadka Somaliland oo madax bannaani iyo midnimo kolba kii ka soo baxa loo raaco, in lagu heshiiyo muddo cayiman, madax bannaani shuruud leh iyo midnimo shuruud leh oo mar walba dhaca, in lagu heshiiyo wax dhexe oo ka imanaya labada dhinac. Liibaan Cismaan Cali, Telefishinka Eryal, Hargeysa.